سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع.
آه يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أنسى أخي كيف يحلو الرقاد.
آه يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أنسى أخي كيف يحلو الرقاد.
دمع عيني جرى واستطال السواد، يا إله الورى ألطفا بالعباد، يا إله الورى ألطفا بالعباد.
سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع.
دنيانا يا لها تجري مجرى السحاب، وهي تسعى بنا نحو يوم الحساب.
دنيانا يا لها تجري مجرى السحاب، وهي تسعى بنا نحو يوم الحساب.
إخوتي رددوا صوتكم مستطاب، لسنا نرجو سوى دعوة للصحاب، لسنا نرجو سوى دعوة للصحاب.
سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع.
إخوتي عاهدوا الله فوق السماء، أن يكون لنا في القريب لقاء.
إخوتي عاهدوا الله فوق السماء، أن يكون لنا في القريب لقاء.
إخوتي عاهدوا الله فوق السماء، أن يرى كفكم ضارعا بالدعاء، أن يرى كفكم ضارعا بالدعاء.
سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم
على آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال المؤلف رحمة الله عليه في كتابه الآجرومية في النحو: باب الأفعال. الأفعال ثلاثة: ماض ومضارع وأمر. نحو ضرب ويضرب واضرب. فالماضي مفتوح الآخر أبدا، والأمر مجزوم أبدا، والمضارع ما كان في أوله إحدى الزوائد الأربع يجمعها قولك أنيت، وهو مرفوع أبدا حتى يدخل عليه ناصب أو جازم. فالنواصب 10: وهي أن ولن وإذن وكي ولام كي ولام الجحود وحتى والجواب بالفاء والواو وأو. Mualifku raxmat ullaahi calayhi wuxuu baabeeyey baabkan, baab alafcaal. Kitaabka asalkiisa haddaan galan si hore hordhaci iyo maaragtay si wax loo shaqloon bay ahayd. Baab alafcaali, baabul afcaali hore usoo marnay ciraabteeda. Maxaan odhanaynaa tan oo kale? Baabu maxay noqonaysaa? Khabaray noqonaysaa. Mubtadaheedana aan xadfayno. Hada baabu lafcaali, kani afcaalka baabkeedii weeyaan. Marka haada oo mubtade ah, ismu ishaarahaasi daada ayaa mubtadihii ah, baabun waa khabar baani soo maha. Baabu waa mudaaf, alafcaali waa mudaaf ilayhi. Baabu lafcaali, hada baabu lafcaali, kana afcaashi baabkeedii weeyaan. Ninkii yidhi waxaan ka dhigaynaa mubtadena waa dhici karaysaa baabu lafcaali inaan nidhaahno waa mubtade oo markaa khabarka aan goyno, laakiin sida saxda ahay waa inaan khabar ka dhigno mubtadiisa xafeen. Alafcaalu halaatha: maadin wa mudaaricun wa amr, naxwu daraba wayadribu wadrib. Alafcaalu waa mubtade, halaatatuna waa khabar, soo sax maaha? Maadin waa bedel can halaatha. Waxaan leenahay khabarkiibay bedel maadi ka tahay, soo maaha? Laakiin maxay u godnaan weysay? Aha, talow godniheedii aawa? Liannahu bedel waxay tahay bedel min halaatha, wa bedel lmarfuuci marfuuc, khabar bay bedel ka tahay inay godnaatay, soo maaha? Ya tanwiinta, tanwiintii waa tanwiinu ciwad. Maxay ciwad ka tahay? Waxa weeyaan maadin waa godan tahay, marfuucun bidamatin muqadaratin cala alyaai almaxduufati lilhiqal. Saasaa tanwiinta waxay ahayd maadiyun bay ahayd mog, waxaa loo gooyey hiqal baa loo geeyey. Waa yahay, meeshaas yaad ka qadaran tahay. Sida qaadin oo kale weeyaan, waa ismu manquus, maadin, qaadin oo kale lamid tahay. Waa garan, soo maaha? Walidalika waa mudaaricun. Mudaaricun waxay ku cadfan tahay maadin bay ku cadfan tahay. Mudaaricuna caadi uga muuqato, soo maaha? Waa godan yahay mudaaricun. Wa amrun ayaduna ku cadfanta. Naxwu marka wuxuu alafcaalu ficladu halaatatun, saddex weeyaan. Maadin maadi weeyaan, iyo wa mudaaricun mudaaric weeyaan, wa amrun amar weeyaan. Saddexdaas ayay ficladu qaybsamaan: ficil maadi ah, mudaaric iyo amar. Markaasuu miisaaliyey naxwu daraba wayadribu idrib buu yiri. Naxwu horaan usoo ciraabna, soo maaha? Iyadoo kale naxwu haddaan godno waa khabar weeyaan, mubtadena waa xadfeynaa, wadalika naxwu saasaan odhanaynaa. Naxwana waa banaanta, ay noqoto acni naxwa, soo sax maa? Sidaa darteed kitaabka iyaga yariiska haysanahay waa kitaab caqli badan, shaqalkii iska dhaaf u dambeeyey, leannahu suurtagal weeyaan intuba. Marka naxwu iyo naxwa iyo maadaama suurtagal tahay, marna mafcuulu bihi baan ka dhigaynaa, marna waxaan ka dhigaynaa khabar. Waa yahay, daraba isagoo caadi waa ficil maadi weeyaan. Wuxuu yihi wadalika naxwu daraba, uu garaacay, yadrib uu garaacay, wadrib garaacay. Saddexdii ficil buu mithaaliyey, mithaal u keenay. Waa garanay ficiladu waxay u qaybsamaan saddexaan, soo ma? Maadi iyo mudaaric iyo amar. Markaan kitaabka bilowga soo maraynay ficilada laba keliya u sheegay. Markaan bilowga hore joognay laba keliya u sheegay, maadigii iyo mudaarica buu sheegay iyo calaamadahoodii, laakiin amarka ma ku darin. Markaanu amarkii kusoo daray, inkastoosan calaamadihii ka hadlayn hadda, laakiin saddexa u qaybsamaa. Marka madhabkii inuu aaminsan saddex inuu qaybsamaan ficiladu muuqanaysaa. Marka aayad qur'aana jirta oo la yidhahdo ficilada saddexda u qaybsan ayay kutusinaysaa. Yaa ii sheegaya? Maate lahu maa bayna aydina wamaa khalfana Wamaa bayna dalik, saddexdees bay yidhahdeen maarata u qaybsamayaan. Lahu maa bayna aydina waa maadigii weeyaan, wamaa khalfanaa waa mustaqbalkii weeyaan, wamaa bayna dalikana waa ficilkii xaadirka ah. Marka ficilka amarka ah iyo mudaarica siinta iyo watahi ayaa mustaqbalka tusiya iyo maaragtay sawf ilanta oo kale. Ficilka mudaarica markaasi dhacayana waxa weeyaan waa kan xaadirka ah. Ayib, saddexdii qayboodba ficilku qaybsamay luqada carabiga waa saas weeyaan. Aclamu cilma alyawmi walamsi waladii qablahu. Marka waa shicradaas way ku sheegaan. Almuhim waa iska shay caqli ah inay ficladan kasoo qaybsami karayaan saddexdaba. Marka misaal buu misaaliyo, daraba wuu garaacay, wayadribu wuu garaacaya, wadrib garaac buu ku misaaliyey saddexdeediiba. Meeshuu ka dhihi lahay saasaas u kala yaalin gadaal buu ka sheegi doona qayb ka mid ah, laakiin intaas buu ku misaaliyey. Waxaa fiican hada jeer misaalada marka wax misaalinayno inaan qur-aanka ku misaalino, liannahu naxwuhu hadafkiisu waa in kitaabka ilahay ku fahmna. Marka haddaan maaragtay Zayd iyo Camri ku misaalino sida kutubta badankoodu, Zayd iyo Camri waktigaan uga lumaya. Wadaad oo naxwooleyda kamid ahay baa ragga nuxaadda ku tegay ah ayaa yidhi: ishtaqala ahlu lqur'aani fi lqur'aani fafaazuu, washtaqala ahlu lxadiidi fi lxadiidi fafaazuu, washtaqala ahlu lfiqhi fi lfiqhi fafaazuu, washtaqaltu ana bicamrin wazaydin walaa adri xaali. Dadka ahlu qur'aanka qur-aankay ku mashquuleen buuri, kuwa ahlu xadiiska xadiiska ku mashquuleen waa liibaaneen, kuwa ahlu fiqhiga fiqhiga ku mashquuleen waa liibaaneen, aniguna Zayd iyo Camri baan ku mashquulay buuri. Marka Zayd iyo Camar sax misaal wax tusaale luqada ha noqoto, laakiin waxa way asalka inaan qur-aanka isticmaalna fiican. Marka kutubtu misaaliyahay inay misaalada qur-aanka la soo baxaan, waxaan lagu tadriibinayaa inaan fahamno rabnaa ku qaadano qur-aanka. Haddaan qur-aan ka weyno axaadiistana ka helno, ma dhici karayso inay ka baxdo, waa laga helayaa intaba kasi axaadiista aysan xooga saarin, laakiin fiicanta qur-aanka iyo axaadiista iyo wixii markaasi wixii ka dambeeya fahamka waxa lagu fahamsiiyo qofka. Sidaa darteedaan manhajkan qaadanayno waa altamhiilu bilqur'aan, qur-aanka inaan ku misaalino, ilaan isaga wax kastaba ayay waadix ku yihiin, isagaana ka faaidaysanayna. Waa garana soo maaha? Ficladii maadi iyo mudaaric iyo amar buu u qaybiyey. Daraba yadribu idribna wadribna ku misaaliyey. Nin baa la yidhi, waxaa la yidhahdeen, nin baa wuxuu yidhi jaaa zaydun, darsi naxwo soo fariistay ugu horeyntiiba. Markaasuu sheekhi yidhi jaaa zaydun, nin carabiga yaqaan buu ahaa, Zayd baa yimid mogtahay, jaaa zaydun, dhexduu fiiriyo, ayn awel maarta aawey. Markaasuu yidhi misaal weeyaan, asuu inta ka kacay buu yidhi annaxwu awaluhu kibr wa aakhiruhu kibr buu yidhi. Ma garanaysaa? Naxwa hortiisuna waa been buu yidhi, aakhirkiisuna waa kibir, waa isla weyni buu yidhi. Qofku naxwo barto xoogaa maarta. Marka labadiiba labadaas buu leeyahay cilada. Marka dadka iska duraya naxwaha unbaa ayaa yidhahda, laakiin naxwuhu waa luqadii carabiga, kitaabka iyo sunnadii fahamkoodii weeyaan. Kibirkuna arday qofkii kibraa isaga u taallaa, taas waa marad kale weeyaan. Almuhim daraba Luqmaan waxaan keenaynaa ficil maadi oo qur'aanka ka mid ah. Qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama, qaala Allahu ka fiican soo maa? Qaala Allahu icraab marka
فعل فاعل.
Horta
قال فعل ماضي.
waxaan rabaa inta ciraabtiisa u dhamaystir xaqiisa sii. Qaala Allahu.
قال فعل ماضي مبني لا محل له من الإعراب.
Mabni cala maada?
مبني على السكون.
Qaal
لا، مبني على الفتحة نيابة عن
sax miya in mabniyun cala alfatxa?
فتح.
Cala alfatx, nacam sax, mabniy cala alfatx la maxala min icraab.
نيابة عن
Allahu.
الله فاعل مرفوع علامة رفعه الضمة.
Limaada?
لأنه اسم.
Liannahu ismu mufrad. Haddaa u dhamaystirtay xaqiisa haddaas waan gartay. Qaala Allahu ya Ciisa bna Maryam, ya Ciisa naga dhaaf. Qaala Allah soo sax maaha? Daahir mudaaricaan keenaynaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
إياك. إياك.
Iya
إياك.
may
إياك.
Haye, yaa caawinaya? Haye,
مفعول به.
Mafcuulu bihi muqadam. Iya mafcuulu bihi muqadam, walkaaf xarfu lkhitaab, waqudima lilxasr, liifaayat alxasr oo keliya in la yidhahdo iyaaka. Haye, wat markaas.
نعبد. نعبد فعل مضارع.
Nacbudu ficlu mudaaricun.
فعل مضارع مرفوع. علامة رفعه الضمة ظاهرة.
وعلامة رفعه ضمة لماذا؟
لأنه فعل مضارع.
لأنه فعل مضارع. لماذا رفعت فعل المضارع؟
فعل مضارع أو على حذف
لأنه لم يتصل بآخر شيء ولم يدخل عليه ناصب ولا جازم. Waxaa kaga fiican tiraahdo nacbudu ficlu mudaaric marfuuc litajarudihi can الnaasibi waljaazim. Kaas xaqiisa sida marfuuc weeyaan. Sababtu waa maxay? Liannahu lam yadkhul calayhi naasibun ولا جازم، أو لتجرده عن الناصب والجازم. حسنا، إياك نعبد أي نذير، وإياك نستعين.
وإياك واو حرف العطف.
والواو حرف عطف.
إياك.
صح، مفعول به مقدم لإفادة الحصر والقصر. إياه مفعول به والكاف حرف خطاب. نعم.
نعبد فعل المضارع.
نعبد فعل مضارع. نستعين فعل مضارع.
نستعين
فعل مضارع. نعم.
نستعين فعل مضارع مرفوع.
نفس. وعلامة رفعه
رفع الضمة ظاهرة لآخره.
لماذا؟
لأنه فعل المضارع بتجرد.
الفعل المضارع الذي تجرد عن الناصب والجازم. نعم. Labadiinuba waxbaa ka tagteen. وين الفاعل؟ ظاهر ما ذكرت الفاعل ولا أنت ذكرت الفاعل. نعم، فاعل كلمة
فعل
نحن. نعبد، إياك نعبد نحن، وإياك نستعين نحن، صح؟ إذن الفاعل هو ضمير. هل هو ضمير مستتر بوجوب أم جواز الاستتار؟ وواجب إن لقرية مسوى وحويا وبنانت
هذا هو.
واجب الاستتار، صح؟ ضمير، والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره نحن، يعني هو واجب الاستتار، صح؟ إياك نعبد وإياك نستعين، هذا فعل مضارع.
هي محل المفعول مقدم.
مفعول به مقدم. إياك هدأتي إياك ما أنت مفعول به وياه سيدي كلمة نقول فما إيا إياك إياكما إياكنا إياه وحويا wax kale ma noqoto.
مفعول به مقدم.
Muqaddam waxay ahayd waxa weeyaan nacbud mafcuulkeedii weeyaan iyo nastaciin mafcuulkeedii, labada la soo hormariyay mafcuul bihigii, soo sax maaha? Ficilka sheegna, faacilka sheegna, mafcuul bihiga la soo hormariyay. Maxaa loo soo hormariyey? Xasri daraadeed, adiga oo keliya in la yidhahdo rabaa, cid kale la caabud mayo. Waayahay, saa cidka loogu cadfin. Haddii mafcuulka bihiga lasoo hormariyo cid kale laguma cadfi karo, lama oran karo iyaaka wagayraka nacbud, lama dhihi karo maqal carabi. Saa cidka loogu cadfin darteed baa lasoo hormariyay. Adiga keliya ku cabdan la yidhahdo, cid kale ma jiro. Nacam, qaacidaa jirto la yidhaahdo wataqdiimu maa xaqahu ta'khiir, wataqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu takhsiis, yufiidu takhsiis. طيب، وتقديم ما حقه تأخير. حسنا، waxaan joognay ustaad Jamaal, ficlu amr baan joognaa, soo maahan? An idrib bicasaaka albaxr, an idrib bicasaaka albaxra, saas ku icraabaysaa.
عن حرف النصب.
An xarfu masdarin wa nasbin.
اضرب فعل الأمر مبني على السكون في محل نصب.
نعم، مبني على السكون. زين، في محل نصب. مبني على السكون. لماذا بني على السكون؟
لأنه فعل أمر.
فعل أمر
فعل أمر مبني
على السكون.
وآخره أبدا.
نعم، فعل مضارع لأنه فعل أمر مبني على السكون. طيب، ها
الباء بعصاك، اضرب بعصاك.
وين الفاعل؟
اضرب أنت.
الفاعل
ضمير مستتر وجوبا تقديره
أنت، صح. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. أي بعصاك.
بعصاك الباء حرف جر.
بعصاك باء حرف جر.
عصا اسم مجرور بالباء.
بالباء، علامة جره
علامة جره كسرة مقدرة على الألف.
منع من ظهورها
منع من ظهورها التعذر.
التعذر، لأن الألف لا تقبل الحركة، صح. عصا مضاف.
عصا مضاف، الكاف مضاف إليه.
مبني على الفتح في محل جر.
في محل جر.
صح. أنا أضرب بعصاك البحر.
البحر مفعول به منصوب.
صح، مفعول به منصوب.
وعلامة نصبه فتحة
أنا أضرب بعصاك البحر، صح. وين حسنا. Waa dhamayna soo ma ahan saddex misaal oo saddex aayadood ah bedelkii oo daraba yadribu idrib waa yahay. Marka wuxuu bilaabay inuu afcaasha sida loo icraabo uu sheego. Maadigii buu bilaabay, markaasuu yihi falmaadi alfaau faau lfasiixa, almaadi huwa almubtada, mubtada marfuuc wacalaamatu rafcihi maxaan leenahay? Damat muqadarat cala alyaa manac min duhuuriha الثقل، صح. مفتوح الآخر، مفتوح خبر المبتدا، مفتوح مضاف، آخر مضاف إليه. أبدا وظرف الزمان مبني يعني منصوب على الظرفية. أبدا وظرف الزمان منصوب على الظرفية وعلامة النصب فتح ظاهر على آخره، صح ما. والأمر الواو واو الاستئناف، الأمر هو مبتدأ، صح، مجزوم وخبر كيدي. أبدا maxaan nidhi? ظرف الزمان weeyaan، منصوب على الظرفية waayahay. Wuxuu yidhi falmaadi, maadigii ficilka maadiga ah maftuuxu laakhiri, aakhirkiisu waa fatxisan yahay. Maftuux alaakhir wuxuu ujeedaa ay mabniyun cala alfatxi ay ujeedaa, saas u dhigmaan. Walmaadi maftuux alaakhir ay bimacnaa mabniyun cala alfatxi, laa naqulu fatxa, inama mabniy cala alfatxi, soo sax maa? Fatxuu ku binaysan yahay abada weligiis, mabniyun cala alfatxi abada. Waa madhab madaahibaha kamid ah naxwoleyda oranaya ficilka. Hada madhab min almadaahib الnuxaata ana almaadi maftuuxu alaakhiri abada, saas bay kuleeyihin, weligiis waa binaysan yahay, horta waa mabni laysa bimucrab. ثانيا أنه مبني على الفتح أبدا، saas waa hada madhab min madaahib الnuxaat oo oranaya weligiis waa saas, wixii kalena way qadarayaan. Laakiin sida saxiixa ah inaan idhaahno والصحيح أن نقول الفعل الماضي مبني على الفتح أبدا، اللهم إذا اتصلت به واو الجماعة أو ضمير رفع متحرك la yidhahdo, saasa sax. Ficilka maadi waa mabni, fatxu ku yahay marka laga reebo laba xaaladood. Hadday waaw ljamaaca la xiriirsato fahuwa mabni cala dam, god buu ku binaysan yahay. Hadduu damiiru rafcin mutaxarik la xiriirsado kalena fahuwa mabniyun cala alfatx, mabni cala maada? Cala sukuun, cala sukuun, mabniyun cala sukuun ida itasala bihi damiir rafcin mutaxarik. Marka saas wey qaacidada. Hadduu alficl maadi إذا لم يتصل بآخره واو الجماعة أو ضمير رفع متحرك Fahuwa mabniyun cala alfatxi abada. Sasax. Marka ficilka maadiga hadaysan la xiriirsanin waaw jamaaca ama damiir rafci, maxaan ujeednaa? Damiir faacil ah. Limaada qulnaa damiir rafc? Damiiru rafcin bimacnaa damiiru faacil, waa inuu damiirku faacil yahay. Maxaan ka reebaynaa hadduu mafcuul bihi yahay. U fiirsada, maxaa udhexeeya darabanaa wa darabnaa, qatalanaa wa qatalnaa? Maxaa udhexeeya labadooda? Ma faacil mafcuul bihi waay. Hada qatalana hada mafcuul bihi, ama qatalna hada waxa weeyaan waa faacil weeyaan. Hada lidalika qulnaa damiiru rafcin laabudda yakun faacil damiir hada. Maxaa kaloo niri? Mutaxarikna waa inuu yahay. Soo sax maaha? Oo xarakaysan yahay. Markaan icraabayno masalan waaw ljamaaca, haddii oo waaw ljamaaca au la xiriirsado maaragtay, nacam, sajaduu lilahi rabi alcaalamiin. Sajaduu see u icraabayna markaa? Sajaduu maxaan leenahay? Sajaduu ficil maadi mabniyu cala adam liitisaalihi waaw ljamaca, wa waaw ljamaacati fi maxali rafci faacil.
مبني على
Saasa odhanaynaa hadday waaw ljamaca la xiriirsatay. Sajaduu, rakacuu, wixii lamid ah. Haddii ay la xiriirsato damiir rafcina waa badan tahay, aad bay qur-aanka ugu faran badan tahay maarta. Aslamtu lirabbi alcaalamiin, soo sax maaha? Aslamtu lirabbi alcaalamiin. Marka aslamtu waxaan leenahay ficil maadi mabniyun cala asukuun liitisaalihi damiiru rafcin mutaxarik, wattaau damiiru muttasilun fi maxali rafci faacil. Sax.
سجدوا
Sajaduu, sajaduu ficil maadi mabniyun cala dam
في محل نصب.
liannahu mabniy cala dam liitisaalihi waaw ljamaca fi maxali rafc. Fi maxali rafci waxaa odhan lahaa ninkii dhahaya weligii maftuux alaakhir abada. Hadda waxaan leenahay maxalkiisuba hadday waaw ljamaca la xiriirsato waa mabniyun cala dam, haddii damiir rafci la xiriirsatona mabni cala sukuun, hadduu labadooda ka qaali noqdona waxa weeyaan waa mabni cala fatx. Laakiin haddayna sajaduu kooxda odhanaysa mabni fatxa weligiis ku baysa odhanaya, waxay leeyihiin sajaduu ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala aakhirihi manaca min duhuuriha karaahiyat tawaali arbac xarakaati fima huwa kalkalimati alwaaxida. Saasay leeyihiin maarta. Waxaa la diidayay in shay kelimad keli ah in xarakooyin laysaba mariyo la yihahdo maarta faraha badan, markaas lagu qadaray. Saas bay laba dhinacba, hadday damiir rafci la xirsado iyo waaw ljamacati la xirsadaan ay leeyihiin maarta. Lakin saxiix an naqul نتعب أنفسنا، نقول مبني على السكون لاتصاله ضمير الرفع المتحرك، ومبني على الضم لاتصاله واو الجماعة. أما ما سوى ذلك فهو مبني على الفتح دائما. ها متعات قرينا وقدرنا صح ما وهذا أسهل وهذا أوضح طبيعة الحال إذا عد ما تسهلنا نحونا وإن ما توحي فائدة لغا قاته مسألة كلو كلام كمشي. طيب صدق ما جماعة intaas uu qaybsamay saddex qaybood baan u qaybinaa marka ficilka maaragtay ficilka maadiga xaalat mabni cala alfatx, xaala mabni cala dam, xaala mabniyun cala sukuun باتصال ضمير رفع المتحرك. زين. والأمر مجزوم أبدا، أمر كيلو كان والأمر مبتدأ مجزوم خبر أبدا ظرفا هذا. والأمر أمر كي مجزوم وربني أبدا ولقيت. والأمر أي فعل الأمر مجزوم أبدا، حويا مجزوم أبدا. هناك قاعدة يعني في الأمر، قاعدة في عنوان، قاعدة أن كل سنة أن فرعنينا إلى فرعنينا وحال إلى والأمر Yubna cala maa yujzamu bihi mudaaricuh. Qaacidadaas waa qaacidadaas fiican wey. Jamaal hadda waxaan weydiinayay ida ahayd leanna weli maana imaan, saasaan weydiinayay kule limaada markaan ku dhahay waxaa la yidhahdaa ficilka amarka waxaa lagu bineeyaa wixii lagu jasmin jiray mudaarica, soo sax maaha? Jamaal soo maaha? Okay, hadday saas tahay wax alla waxaan ku jismin jirnay mudaarica ayaan maaragtay waxaan dhinahay wixii mudaarica ku jismin jirnay, waxaan dhinahay mudaarica aan ku reebi jirnay ayaan ku jisminaynaa. Ha, marka waxa weeye mudaaric buu hadduu yahay mid oo khaali ka ah afcaalu khamsa uusan ahayn, maxaa lagu reebi jiray? Sukuun. Xaalad kalena hadduu yahay xuruuf cilla u watona xadfu xarfu cilla, hadduu afcaalu khamsa yahayna xadfu nuun. Amarkun waa sidii qaacidadii un buu raacaya. Haye, waxay joogtay Mustafay joogtaa marka. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, isjuduu liaadama, icraab marka adigoo sheegaya qaacidadii cilaynayana. Acribu callil isjuduu ficlu amrin
مبني على السكون
la
وعلامة
mabniyun على ماذا؟ قاعدة الاستعمال يجزم على نعم
يبنى مبني على السكون
لا اسجدوا فعل أمر مبني، هي لقمان لما تعرف مبني على حذف النون، قاعدة soo maaha?
لأن على حذف
Ficilka mudaarica maxaa lagu jasmi jiray hadduu afcaal khamsa u yahay? على حذف النون. Isagana waxaan leenahay mabniyun على حذف النون لأنه فعل من أفعال الخمسة. لا ما جماعة. والفاعل وين الفاعل؟
أنتم
لا
الفاعل
اسجدوا
والواو
الواو في محل رفع فاعل. إذا قاعدة هذا في قاعدة waxaa laga marka qaar aad taqaan laakiin aadan isticmaali karayn. Soo sax maaha? Marka waa muhiim ah yujzam, yani waxa weeyaan yujzamu calaa ma maxaa nidhi?
على ما يلزم
Ha, waxaan yujzamu calaa ma yujzam bihi mudaaricu, soo sax maaha? Marka qaacidadii baan isticmaalaynaa. Waa yahay marka waa marka afcaal khams. Nacam, waxaan nidhi masalan yaa ku xigay Cabdiraxiim ah, waxaan nidhi yaa Maryam, yaa Maryam uqnutii uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii, waa isku cadfan yihiin, waa isla icraab weeyaan, soo sax maaha? Hada waxaa mid icraab kale waa la mid weeyaan. Uqnutii
اقنتي وفعل أمر
uqnutii ficlu amrin
مجزوم
mabniyun
مبني، فعل مبني على حذف النون
على حذف النون، صح؟ لأنه
لأنه فعل من أفعال الخمسة.
فعل من أفعال الخمسة، وأصله كان ماذا؟
اقنتين.
اقنتين، صح ويا أصله كان هكذا، واركعين واسجدين، كان أصله هكذا، تركعين وتسجدين واقنتين، فهو يعني مبني على حذف النون لأنه فعل من أفعال الخمسة، والفاعل
والفاعل الياء.
والياء في محل الرفع فاعل، صح؟ إلا كردي حسنا. Waayahay. اذهبا بآياتنا أنتما ومن اتبعكم الغالبون. اذهبا عبد الله،
نعم سلام.
اذهبا فعل أمر مبني على ماذا؟
على حذف النون. لماذا؟
لأنه
لأنه فعل من أفعال الخمسة، صح؟ والفاء
ألف والفاء.
وألف اثنين في محل الرفع فاعل، صح؟ Markay noqotay yujzamu calaa maa yujzam bihi mudaaricu afcaal khamsa saas weeyaan. Waa yahay, waxaa soo haray xagan kasoo bilaabaya
وصلنا ما
idhaba alif اثنين faacil.
اذهبان.
Muxuu yidhi? Maxaa nidhi awal? Maya, faacilkiisu maana or alif wa alif اثنين في محل رفع faacil baan, صح؟
الخمسة.
Afcaal khamsa maya, adigu maxaad aadi mutasmiya aadi? Laa ilaha ila Allah, khayran in sha Allah, xasanan. Waxaa isoo haray marka Luqmaan isoo haray. Waxaan yidhi maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan nidhi waa yahay, udcu rabbaka tadarucan wa khufya. Udcu rabbaka keen icraab hadda ayadu waan xoogaa ku daaray. Haye,
فعل أمر
udcu ficil amrin mabniyun calaa maada?
على الضم، حروف العلة. لا، ها حروف، حاول حذف حرف العلة.
Xadfu xarfu lcila ficil mudaaric saas ku samayn karna weyaan.
ادعو.
Ha, udcu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcila.
حرف نوع العلة.
Ya
حرف
xarfu lcila ma huwa hada xarf?
والدليل عليه الضمة.
Alwaaw, calaa xadfi lwaawi saasuu rabaa inaad tirahdo. Inta xarfu lcila wahuwa alwaawu wadamatu qablahu daliilu calayhi. Nacam. Ayib, udcu rabbaka, wayna alfaacil, wayna almafcuulu bihi?
ادعو أنت.
Ant walfaacilu damiir mustatir wujuban taqdiiruhu ant.
ربك.
Rabbaka fi maxali nasb,
في محل نصب
rabbaka mafcuul bihi maahana, rabbaka mansuubun cala atacdiim warabu laa yufcalu fiihi shay.
مفعول به. آه.
Nacam, waxaa leenahay rab
آه.
udcu rabbaka, rabbaka mansuubun cala atacdiim walafdu ولفظ rab, nacam, mansuubun cala tacdiim baan leenahay. Rab mudaaf والكاف mudaaf ilayh, udcu rabbaka. Waa yahay, kuwii kalena ka qiyaaso isku mid yadii iyo aliftiina waa sidoo kale, maadaama ay xuruuf alcila saddexdii ahay, alwaawu walyaau walalif. Nacam, waa yahay. Maxaa isoo haray? Daahira isoo haray, soo maaha? Maxaa iga maqan? Asma afcaal, waxaa ka dhigay afcaal khamsa iyo idaa kaana muctal. Waxa isoo haray markuu caadiga yahay, saadidka yahay, taas waan hore usoo miisaalina maarata. Uskun anta wazawjuka aljanna. Uskun icraab.
فعل أمر مبني السكون.
Ficlu amr على السكون، لماذا؟
مبني على السكون.
Su-aashan Jamaal weydiiyey weya, limaada? Adoo qaacidada hadda ka duulaynaa.
لأنه يجزم.
Liannahu lam yattasil biaakhirihi shay, saas inaan weeyaan. Nacam, lam yattasil biaakhirihi shay. Shaygaas marka waxaan ujeednaa xarfu lcila walaa waaw ljamaaca, alif اثنين, ya المؤنث المخاطبة min la xirsan saas marka leena ilaa su-aashaan weydiiyey Jamaal laana meesha usoo socday kuwa ana adkayn. Waa yahay, uskun waa faacilkeeda awe? Haddii ficil haddaa sheegtiin waa inaad faacilka sheegtaa.
فاعله أنت.
Awe hada uskun aw faacilka?
اسكن وفاعل
Ha, ante ده
وألف لفظ أنا.
uskun anta wazawjuka aljanna, antadaas miya?
اسكن ما يسكن.
وين فاعل؟ اسكن أنت وزوجك الجنة ليه؟ وين فاعلك؟
فاعل أنت ما
أنت فاعلك إيه تاهي؟ Maxaan leenahay? Ma damiir wujuub istitaar Ama jaa'iz waxa weeyaan waa jawaaz al-istitaar anta
فاعل لكن فاعل هو أنت قبل يعني
waa ka dambeeyo. Su'aalan ku weydiiyey, damiirku markuu anta ahay faacil noqonayay
مع ضمير مش
sideeda haddaan waa yahay anta waa damiir weeyaan. Fiiri, su'aalan ku weydiinaya, annaga qaacidadan baranay ficilka mudaarica hadduu faacilku damiir anta uu yahay iyo naxnu, ma wujuub istitaar ba mise waa jaa'iz istitaar?
وجاء هذا وجاء
لكن عادة
أنا عادي عادي وجوه
Hadduu wujuub yahay maxaa ka bixiye maanta oo banaanka loo keena? Leanna wujuub waxaan uga jeednaa waa in aan la muujin, ma banaana haddaan leenahay waa waajib in la muujiyo faacilka damiirka banaanka la keeno. Aayadda qur'aankana waa tan hadda banaanku yaallaa, uskun anta li wazawjuka aljanna.
قاعدة خلاف خلاف.
Ya qaacidada khilaafsan soo maaha? Maya, qaacida ma khilaafsana. Antadaani ma ahan faacilkii, ma ahan damiirkii ahay. Damiirkii faacilka ahay waa xadfan yahay, damiirkan kalena waa mid lagu adkeeyey. Qaacidaa jirto haddii la rabo damiir qarsoon in wax lagu cadfo, alaykum salaam, damiir qarsoon in wax lagu cadfo marka la rabo ayaa waxaa la keenaa damiirkaa la soo celiyaa mar kale. Kul anta markaan ilaa ma garanaysa waa Cabdullah, markaan rabo inaan idhahdo ma banaana inaan idhahdo kul waa Cabdullaahi, laakiin hadda ma ahan damiirkan faacilkii ma aha, waa damiir kaloo jinsigiisa ah oo la soo celiyey in kan qarsoon lagu adkeeyo daraaddeed.
قصنا فاعل.
Ka qarsoona faacilkii ah, kanna waa damiirkii qarsoonay baa damiirka lagu adkeeyey. Waa qaacida guud ahaan carabiga. Markaan rabo inaan damiir qarsoon aan wax ku cadafno asaga, waa inaan asagii oo kale soo celina. Qur'aanka ku jirtaa dhowr meelood leedahay. Marka saasaa keenta hadda uskun anta, antaasi faacilkii ma ah. Waxaan leenahay wafaacilu damiirun mustatir wujuban taqdiiru ant. Wa antadan kana waxa weeyaan waa damiir oo mu'akadun ala lagu adkeeyey calaa damiir maxduuf liyaslux alcatf calayhi, si wax loogu cadfo. Yani waxa saasa qaacida guud ahaan leeyahay, ilaa qaacidadii kamaanan bixin, waa waajib istitaar. Ayib, waa fahamta maaha? Dhowr meelood qur-aanka lagu soo saas loogu soo celiyey. Ama hadda amarkii waa asna waan ka baxnay, qaacidadiisu waxay noqotay asaga waxa weeye waxaan ku jasminaynaa waxaan ku reebi jirnay ficilkii mudaarica, ficilkii mudaarica aan ku jasmi jirnay. Marka waa iska waadix qaacidadaas. Marka isticmaal hada jeer xusuuso. Waxaa inoo haray walmudaaric. Mudaarica maxaan nidhi? Mudaaric maxaa mudaaric lagu bixiyey?
شيخ واحد قاعدة hadda ku socda xaja
Waxaan nidhi yujzamu calaa maa yujzamu bihi mudaaricuh. Waxaa lagu jasmiyaa ficilka amarka waa majzuum soomaana weligan, soo sax maaha? Laakiin waxaan ku jasminaynaa wixii aan mudaaricii ku jasmi jirnay. Mudaaricu xaaladihiisa anaga hadda misaalinay. Hadduu afcaal khamsa yahay maxaan ku jasmi jirnay? Xadfu nuun. Hadduu muctal yahayna xadfu xarfi cilla. Hadduu labadaas ka khaali noqdona
سكون.
sukuun caadi ah. Marka saddexdii xaaladood buu leeyahay ficilka amarku. Hadduu afcaalu khamsa yahay waxaan leenahay mabniyun calaa xadfi nuun. Hadduu yahay muctalna xadfu xarfu cilla. Hadduu caadiga yahayna dhinaca kale uu yahay labadaas ka khaali noqdana mabniy cala sukuun. Maxaan leenahay cilladu waa maxay? Liannahu lam yattasil biaakhiri shay. Lama xirsan xarfu cillana mala xirsan, waaw ljamaaca, alif اثنين, yaa المؤنث المخاطبة mala xirsan. Marka salanta qaacidadiisa isaga wuxuu raacayaa ficilkii maaragtay amarka ayuu raacaya. Waayahay, maxaa inoo haray saddexdaadki? Waxaa inoo ya
Waxaa ku qoran majzuum mabni ma dhahayo.
waxa weeyaan waa iska on sidaas saasuu iska yiri, waa inuu mabni yidhahdo weeyaan, mabni iska yidhahdo. Madahaba qaar baa qaba inuu farac ka yahay, farac inuu ka yahay. Asalku waa inaan yidhahdo mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricu inaan idhaahno, laakiin waxaa laga yaabaa inuu u sheegay binaha ayaa dhowr nooc yeelan kara. Haddii marka uusan odhan majzuum usan, waxaa suurtagal ah in binaha mabniy cala alfatxi baa jira, soo sax ma garanaysaa? Marka inuu caddeeyaa suurtagal tahay, allahu aclam, inuu doonayo inuu yahay sukuun oo kaliya.
Xasanan, walmudaaric waxaan idhi alwaawu waaw listinaaf, almudaaricu mubtada, ma ism mawsuul mabniyu cala sukuun fi maxali rafci khabar lilmubtada. والمضارع ما أي بمعنى الذي ويا واسم موصول. المضارع عن المبتدا ما اسم موصول مبني على السكون في محل الرفع خبر للمبتدا. كان فعل ماضي ناقص maxay samayn jirtay? Tarfacu lisma tansib alkhabar في أوله. الجار والمجرور هذا متعلق بخبر كان مقدم. في أول جار ومجرور ومضاف ومضاف إليه، صح؟ ما إحدى الزوائد هو اسم كان، إحدى اسم كان مرفوع وعلامة رفعه، أين علامة رفعه؟ ضمة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر لأن الألف لا تقبل حركة أبدا. وحويا ومقصورة مسوى منقوص، ما مقصور ويا، مقصور ويا. طيب، إحدى مضاف، الزوائد مضاف، مضاف إليه. الأربع صفة للزوائد يجمعها هو فعل مضارع ومفعول به. قولك هو الفاعل، قول فاعل هو مضاف ومضاف إليه، يجمعها قولك. أنيت، أنيت maxay tahay? فعل وفاعل، صح؟ أنيت فعل وفاعل بمعنى أدركت. طيب، وهو الواو حسب ما قبلها حرف عطف وحرف استئناف، هو مبتدأ مرفوع وخبر أبدا maxaa منصوب على الظرفية حتى يدخل عليه ناصب أو جازم. حتى يدخل عليه ناصب، دخل عليها ناصب. حتى يدخل عليه ناصب، hadda maxaa galay? Naasib naftiisaa galay. Xataa xarfu gaayatin ونصب، يدخل فعل مضارع منصوب بأن مقدرة بعد حتى أو أما منصوب على حتى هذا المذهب هذا soo sheegnay, soo sax maaha? على صفة هذا على آخره. عليه جار ومجرور يتعلق بيدخل، يدخل عليه ناصب، ناصب هو الفاعل، يدخل فاعل كيدي وياه، أو جازم وكو عطفين، أو جازم معطوف على ناصب، والمعطوف على المرفوع مرفوع، أما على أول حرف عطف جازم ثم معطوف على الناصب، أي معطوف على الفاعل. Sida maaha? Waxaan leenahay والمضارع مضارع ما waxaan leenahay meesha waxaan ka tegay marka inaan ما كان في أوله إحدى الزوائد، waxay noqonaysaa jumladaasi kaana wasmuha wa khabaruha silatu lilmawsuul laa maxal laha min alciraab. Soo sax maaha? Awalihi damiirkaasi waa caa'idkii ama raabidkii weeyaan. Marka waxaan leenahay walmudaaric mudaaricu ma kii weeyaan kaana uu ahaaday fii awalihi hortiisa ixda zawaa'id kuwii dheeraadka ahay mid ka mid ah zawaa'iddii alarbaci afarta ahayd. Yajmaca waxaan kulminayo lagu aruurin karaya qowluka hadalkaaga kulminaya aad tiraahdo anaytu ay bimacnaa adragtu, waan gartay. Wahuwa marfuucun abada, weligiisna waa rafcisan yahay xataa yadkhul caleyhi naasib, laa wax nasbi ay ka galaan aw amase jaazim wax jazmi ay galaan. Haye, caaw caaw shaqo ma ahayn soo maha? Xad wey caaw waxaa inoo haray xataa yadkhul caleyhi naasib.
يجمع أليس كيف
Anaytu waa ficil mafaacil.
طيب معناها
أما معناها قولك أنيت فعل وفاعل، والجملة من الفعل والفاعل في محل النصب مقول القول لقوله.
مقبول.
مقول القول في محل النصب ده مقول القول بشوفها.
أنا ليس لنقل.
أنيت waa isku meesha, adigaa gartay, anaa gartay, waa isku meesha. Anaa fahmay, adaa fahmay, waa isku meesha. Anayta haddaad tiri anayti xataa tiraa soconaysa islaan alla hadlaysa, soo ma? Marka waxaan ahay ya ustaad Mahad, anaytu Aljumlatu min alficli walfaacili fi maxali nasbi maquulu lqowl, oo qaaladaas yajmacuhaa qawluka, qawlkaasi maquul qowlkeedii weeyaan, anayt mafcuul bihigeedii weeyaan oo kale dhigmaysa waa maquul qowlka. Waa yahay. Mudaaricu maa kaana wuxuu ahaada weyn fi awali hortiisa ixda zawaa'id kuwii zaa'idka ahay mid kamid a alarbac afarta yajmacu waxaa lagu kulmin karaa qawluka anaytu iyo na'aytu iyo wixii lamida waa dhihi karaysaa, waanta afartaas xaraf weeyaan. Weligiisna wuxuu yidhi waa godan yahay xataa yadkhula ilaa uu ka galo caleyhi dushiisa naasibun wax nasbiya aw jaazim wax reeb ah, nawaasib iyo jawaasim buu noo keenay. Mudaaricu waxaa weeyaan ficilka ugu muhiimsan weeye afcaasha, liannahu huwa alficlu alwaxiid almucrab, wasumiya mudaarican liannahu yudaaricu alasmaa, liannahu yushbih alasmaa, asmaadu shabaha soo maa. Marka waxaan ku garanaynaa wax uusan naxwaha aan kamid ahayn buu noogu sahlow keenay. Meeshaan oo kale waxaa iskale zawaa'idan inay ka hadlaan cilmi sarfi, laakiin xoogaa iska si loo fahmo. Marka mudaaricu waxa weeyaan waxaa lagu gartaa afar zawaa'id, afar xaraf ayaa ugu horeeya mudaarica midkood, afarkuma ku kulmi maayaan midkood. Marka afartaas waxaa shardi ah zawaa'id inay yihiin, inay dheeraad yihiin. Hadday kelimada kamid yihiin kuma jirto, midkii sayruuradii iyo kale ma garanaysaa, wixii lamida narjas oo kale. Waxa weya waa inay asalku waa in laga jari karaya oo ay zawaaidda ay kabi yihiin, mudaaricna uu tusinayo. Waa yahay. Marka zawaa'idiiba wuxuu ku kulmiyey anaytu. Anaytu say tartiibta tan waxay ku fiican tahay tartiibta say u yihiin bay tusinaysaa. Anaytu waxaan alif hamse ku bilowno hal qof oo hadlayo tusinaya, hal qof oo hadlaya ku bilowno. Asjudu lirabbi alcaalamiin, asjudu, qul illaaha umirtu an acbuda, umirtu asjudu iyo wixii lamid ah. Marka faacilku wuxuu noqonayaa aniga, ana. Marka hal qof oo ku tusinaya, wax kale kuma tusiyo, sax soo maha? Waxay kunagu soo xogay nuunta. Nuunta waxay kutusinaysaa qof isla weyn, isla qab weyn, ama qof hadlayo qofkaa la joogo ay kutusinaysaa. Sida haddaan idhaahno ma garanaysaa, hadda waa naga misaalinay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Nacbudu naxnu weeyaan, sax maha? Waa qof hadlaya laakiin dadkaa la joogo markaas macahu hayru, markaa caadiga tahay. Marka qaarkoodna waxay noqonaysaa inay tahay tacdiim linafs. Soomaalida way qabaan, luqooyinka dhan waa leeyihiin. Inaa naxnu nazalna adikra marka Ilahay leeyahay, wanaktubu maa qadamuu. Naktubu faacilkeed waa maxay? Naxnu. Asalku saas ahayd, laakiin Ilahay baa isu jeeda, naxnuda waa keligiis weeyaan. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, naktubu waan qoraynaa naxnu, walakinahu rab waxdahu subxaanahu wa tacala liannahu yucadimu nafsah. Marka markii la rabo in wax la weyneeyo, qofka is weyneeyo ayuu isticmaalaa naxnu. Dadka Soomaalida way qabaan, waxay yidhahdeen managaa nagu leedahay ayuu ku leeyahay, keligaa baa tahay yaa kula jooga, war managaa nagu leedahay. Waxa weeyaan hada mucadimu nafsah. Luqadan Swedishku way qabaan markii Ingiliishka iyo marka qofka la weyneeyo dhakhaatiirta oo kale la hadlayo, plural baa laga dhigaa. Nacam, لحظة لحظة أستاذ أمين، أخلصها شوية. طيب، هذه الزوائد. أما الياء، ياء waxay tusinaysaa qof maqan oo laga maaragtay hadlayo, soo sax maa? Yaakulu, yasjudu, yalcabu, yashrabu, waa faacilku waa huwa. Marka waxaan idhi alif markay tahay hamzada iyo ya-da labadoodaba damiirkoodu waa wujuub listitaar, laakiin markay ya-da tahay waa jawaaz listitaar. Jawaaz istitaar, wujuub istitaar maxaa uga jeednaa?
Waxa waajib ah wax ka
Maya, si laguma dhawaaqo waa laxni haddaad ku dhawaaqdo, laakiin hadduu waajib yahay waa laxni inaad ku dhawaaqdo, laakiin hadduu yahay jaa'iz istitaar ya adagaa dooran karaa. Yaakulu huwa ad dhihi karaysa sidan Yalcabu huwa waa dhihi karaya, laakiin ma oranaysid asjudu ana, hada khata ma tirahdo, waa inaad tirahdo asjudu oo keli ah. Laakiin haddaad tirahdo ya'kulu huwa, yukasiru albaab, huwa yukasiru albaab, yukasiru huwa albaab, haddaad tirahdo sa albaabku jebinaya waad dhihi karaysaa. Marka jaa'iskii waxaan ujeednaa oo saas weeyaan, wixii hadow ha iyo huwa iyo hiya hadday tahay ama hu wixii lamid ahaada way bannaan tahay inaad muujido. Ayib, wata yaad waxay tusay qof maqan iyo jamaaca ay tusinaysaa. Yaquuluun, ya'kuluun, yalcabuun iyo wixii lamid ah. Taaduna jamaaca lala hadlayo ama haweeney lala hadlayo ama maxay tusinaysaa? Ma garanaysaa? Ha, iyo qof lala hadlayo intaba. Taqulu, taquluuna, taquuliina. Xaliimo, ha, haweeney lala hadlayo iyo jamaaca lala hadlayo taquuluun, iyo mufrad lala hadlayo, iyo labo, iyo labo sidoo kale maarta. Ya-duna labana waa jirtaa ayadana ya-da oo laga hadlayo, ha, qaaiba, sax weeyaan, way leedahay, waa si isugu xigaan u kala badan yihiin. Saas darteed mualifku u doortay inuu maarta isugu xijo. Waa yahay. Wahuwa marfuucun abadan xataa yadkhula caleyhi naasibun aw jaazimun. Hadal baan kaleenahay, casharka dambaan xoogay ku dari doonaa meesha waxyar hadii Ilahay insha Allahu tacaala. Saasuu joogaya, wallahu aclam. Nacam, tafadal amin. Wallahi subxaanaka allah, subxaana.
للصحاب لسنا نرجو سوى دعوة للصحاب.
سوف يمضي بنا مركب للوداع يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع.
إخواتي عاهدوا الله فوق